Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinka kusoo badanaya magaalada London ee la xiriira dhalinyarada lagu dilo mindiyaha ayaa waxaa isugu yimid madax ka kala socotay booliska, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Mother and Child Welfare Organization, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Hooyada iyo Dhallaanka. Dadkii halkaasi isugu yimid ayaa inta badan ka dooday sidii xal loogu heli lahaa ama loo yareyn lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada mindiyaha lagu dilo, oo ay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Meetingkan wuxuu ahaa meeting aad u qiiro badan, u qiimo badan, u qaayo badan, isugu yimid dad badan oo waxgarad ah oo waddankan u shaqeeya cityga. Maxaa yeelay maanta waxaan ka hadalnaa knife crimeka, mindida siday usoo noqotay, maxaan samayn karnaa, waayo loo dila carruurteena, sidee ku dhacday. Taas ayaan maanta isweydiinaynay. Waxaa imaaday xuquuq insaankii, lawyeriintii, booliskii, maxaa la takhaatiirtii mentalka, wax badan, xabsiga dadkii ka shaqaynayay. Annaga aan ka mid nahnay hay-adda Mother and Child Welfare Organization oo soo qaban qaabisay meetingkaana. Ma aan kulankii ugu horreeyay, waa kulankii ugu weynaa oo mar walba dhaco. Mar walbana waan samaynaynaa, meel walbana awareness ka bixinaynaa. Waxaan leeyahay, aabbow, salaada jinaasada safka hore aad timaadaaye, ilmaha intayna dhicin ka hortag. Iyayna dhicin in maalin walba laisdilo, iyayna dhicin inaad ag martid, inaad ignore garaysid, inaad u naxariisatid. Hooyo way isku hiilisay, hooyada waa muqadas, way midowday. Aabbow, idinkana midooba. Aniga waxba idima dhahayo, aabbaa tihiin, Ilaahayaa sharaf iyo ciise idin siiyey. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taariikhi ah. In mar walba ilmaheena la dilo, si gacanka xaq daran disho, ma noqonayso. Ay soona noqoto, waa inaan solutionka xal la imaanaa. Maanta booliska waxaa laga rabaa xal. Maxaa xal ah? Maxay ku dhacdaa in jid kasta daroogo lagu gado, in ilmaheena la abuse gareeyo, in ilmaheena lagu bully gareeyo iskuulka, annaga lena la aqoonsado? Sidee ku dhici kartaa? Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan isku imaanaa, waa inaan discussion sameynaa, waa inaan workshop sameynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca MCWA, waa Mother and Child Welfare Organization, waxaan idiin sheegayaa maanta inaannu isugu nimid xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aannu ku falanqaynay dhibaatooyinka ilmaheenna qurbaha ku dhashay ka haysta, dembiyada mindiyaha la isgelinayo, iyo sidii aynu u badbaadin lahayn oo aynu weliba communitygeennana aynu u bari lahayn inay gacmaha isqabsadaan oo midoobaan si aynaana dadka kale ugu baahan.
Sidoo kale madaxdii ka socotay booliska iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinkan soo kordhay.
Absolutely, and that is where, and this is the start of a process where, whether it's me just coming along once a month and chatting with people, whether we can just focus it on young people, or however you want to do it, but to build trust so that we get told stuff so we can take action.
This, what I'm doing and what my colleagues are doing as volunteers, is replicated in every borough across London. And we also meet down at New Scotland Yard and down at City Hall to find out what's happening elsewhere in London. And because we need to learn from each other, because we all share the same issues, we've got the same things coming up again and again.
Abow, he have got a lot of bullying haysta cunugayga, bullying badan. Arrin dheerna waaye, ma aragtaa, oo for safety reason aan ka hadli karin hadda, but haddaan wax kaaga taataabto, way ogyihiin hay-adaha amniga waddankan meesha bullyingka ka socday. Dhowr jeera inji badan baabuura lagu dhuftay, dhaawac halis hagaara, bira feeraha uga jira hadda. Dhowr jeeraa nala soo weeraray. Waxay rabeen cunugaahi inay use gareeyaan. Isagana wuxuu ahaa ilmaha madaxa adag. Dan waxay ugu wici jireen "Mother boy aa tahay, mother boy." Markaa no one like dan hooyadiisu la sheekaystaa, hooyadiis booliiskay la shaqaysaa, dharcad waaye, waxyaalahaasay ku bullying garan jireen cunugeyga.
Hooyo adag waa una soo istaagtay inay dhalinyarada caawiso.
Maantana waxaan jeclahay, Ayuub waa iga tegey, inuu Ayuub dambe naga dhimanin, aan u wada istaagno oon gacmaha isqabsano. Wiilkayga waxa waa adduunka u jeclaay, curudkaygu ahaay, ma aragtaa, ima soo noqonayo, ooyina wax ma ii soo celinayso. Kuwa kala haystaa guri buuxaan joogaa, Allah iyo xafdiyo. Maamooyinkana ilmaha Allah xafdiyo. Hooyooyinka Soomaalina waxaan leeyahay, guryaha aa ku jirtiin kasoo baxa, ma aragtaa, sameeya dhexda xerta, ilmihiina u dacwooda, guryaha isku xiran. Guri la isku xiro wax ma qabanaayo. You have to wake up in la sameeyo. Cadowaa noo soo jeestay, waa ujeediin. Haddaanan ka hadlin, booliisaan wax kuu qabanayno, social wax kuu qabanayno. Gacmaha isqabsano, ilmaheena aan difaacano. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.